Wallaahi dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ciddii garanaysa, ciddaan garanaynba, inay macnaha ii kacaan oo hooyaday macnaha la sheergarayaan barnaamijka oo raadiyaan insha Allah. Way garan karaan ayagaba dhibaatada ay leedahay hooyadaadii ku dhashay oo adiga keliga ah ku ahayd oo yacni nolol iyo geeri aada ku ahayn, xanuunka ay leedahay way garan karaan walaalaha Soomaaliyeed.
Dhib ma laha.
Marka waxaan ka codsanayaa inay maaragtay na caawiyaan oo nala sheergareeyaan.
Gabadhan Soomaaliyeed waxa ay la ilmeyneyso oo xanuunka ay la marayso waa in aysan meel ku ogeyn waalidkeed. Weliba adoo waalidkaa raadinayo, haddii aada leedahay mas'uuliyada saaran oo ubad dhan anigaa ka joogo, meelna kuma ogo, way xanuun badan tahay. Laakiin qisadan yaabka badan iyo sida ay ku dhacday ayay nooga sheekeynaysaa. Balse waxaan codsanayaa inaan ilinta ka tirno, maadaama ay tahay hooyo Soomaaliyeed, caruur haysatay, weliba keli caruurta ku koriso, oo ka timid magaalada Boosaaso, Muqdishona marti ugu ah oo keliya barnaamijka Ilintir usoo safartay. Sheekadeeda xanuunka badan iyo dhibaatooyinka iminka ay marayso ayaan jeclaan lahayn in hooyo ay nala wadaagto oo aan wax badan ka dhageysano.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Hadda waa barnaamijkiini. Markaa sidaan leeyahay, saaxiibada sheergareeya idinka ahaa, meelo badan gaarsiiya idinka ahaa, dadka caawiya idinka ahaa, u duceeya idinka ahaa, kommentiyada quruxda badan usoo qora idinka ahaa. Muuqaalkan intaa idinka badan idinkaga baahan yahay. Saaxiibada Facebook page-ka ee 1 millionka nala gelaya maalmaha soo socda, aada waa mahadsantihiin. Waa riixi laadin, wax yaraa dhiman, waa wax ka yar 6000 ayaa noo dhiman inaan 1 million Facebook follow gaarno. Balse dhib ma lahan, waa la gaari doonaa, culeys badan ma lahan. Tanaa nooga culeys doona caawinaad dadka YouTube-ka subscribe dhaha, nagu soo biira, meel kastoo nala socdo, ku mahadsantihiin. Walaashay, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Luul Siidi Khaliif Maxamed Cumar.
Luul, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay? Magaaladee ka timid?
Boosaaso.
Boosaasaa ka timid.
Haa.
Waayahay. Muqdisho waxaa u timid barnaamijkan Ilintir.
Haa.
Yaa kaa maqan oo aada baadigoobeysay?
Hooyaday baa iga maqan.
Hooyadaa magaceeda noo sheeg.
Khadiijo Maxamed Jaamac.
Hooyo Khadiijo Maxamed Jaamaca kaa maqan.
Haa, waxay ku magac dheer tahay Cajaa'ib bay dadka u yaqaaneen naanaysteeda.
Waa gartay. Hadda xaas maa tahay?
Madaxaas maahe.
Laakiin caruurta iyo familka waa usoo sheegtay inaad baafin aadeyso, way ogyihiin?
Haa, way ogyihiin.
See ku weysa marka hooyadaa?
Hooyaday waxaan ku waayay, horta kow, hooyaday waxay jeclayd inay dhoofto. Kabacdi way naga soo tagtay, waxay soo aaday Etoobiya. Etoobiya mudday maqnayd, way soo noqotay. Aniga markay soo noqonayso meel tuulaa baan jiray oo boos waa ka maqnayn. Boosaasay imaaday, marka haddana deg degay u noqotay. Waa lasoo wacay, dad wax la wadwaday aa soo wacay, deg deg bay u noqotay, waa habsaantay baa layiri. Awalna jidkay macnaha dhiiri ku gashay oo kusoo habsaantay. Marka sidii deg deg ku noqotay anagoo is arkin. Marka maxaan ku dhahda, adigu qiyaastii haddaan qiyaasay markaas adigu 24 sanaa kasoo wareegtay.
Waayahay. Hooyada marka la weynayay aabbaha ma wada joogeen oo aabi hooyo misla joogeen?
May.
Haye.
Waayo hore kala tageen.
Hooyada marka maxaa xogoo maqasho intaa dheer?
Hooyaday hal mar oo markaa ka dambeysa oo aan isleeyahay wiilkii markaa uurkiisa aan lahaa haddeer 19 sano jiraa baa waxaa gabar baa waxay igu tiri Garowe joogta oo habreertay ahayd, way dhimatay hadda, Allah u naxariistay. Waxay tiri hooyadaabaa Jabuuti mar lagu sheegay ayadoo, maxaan ku idhahday, alaabo mushtar wadata, wax oo macnaha mushtaraysa macnaha.
Ganacsi jirto.
Ha, wixii baa laga dhacay bay tiri. Marka ayadana waxay leedahay gabdhaha iisoo sheegay.
Marka deetana waxay yidhaahdeen maadaama ay tiri gabadhan hadda aniga ii sheegayso habreertaya bay gabdhahaas isgaranayeen. Markaas waxay yidhahdeen haddaa gabadhaa oo macnaha walaalo tihiin, anaga waa ku garanayna oo ku caawinaynaa wax saas ah. Deeta warkaasaa iigu dambeysay. Kaas.
Aabbaha magaciisa nagu celi mar kale.
Siidi Khaliif.
Aabbaha muxuu qabanaya, ka shaqeynaya markaa?
Aabbaha hadda waa yeelo ahaa, waxba kama shaqeynin. Masaajid Xamarweyne ku yaala buu iska hayay macnaha.
Hooyadaha marka Soomaaliya ka tahay qabiil ahaan?
Ciise Maxamed.
Jarteen waay.
Haa.
Aabbana?
Aabbaha Hawiye waaye, Abgaal.
Okay. Intaa kadib marka baafin iyo wax aad samayseen baadigoob ku saabsan ma jiraan?
Wallaahi mar waan tegay Addis Ababa xataa.
Haye.
Herar waa tegay, Addis Ababa waa tegay, waa soo baafiyey. Aduu markaas ugu yaraan hadeer wax badanaa kasoo wareegtay, 10 iyo siyaado sano.
Haye.
Marka dadkii oo garanayay iyo dadkii maaragtay la qabiilahaa kulli dadka dhan waa ay samirsiinayeen. Hooyadaa intaas dhan ma maqnaateen hadday nooshahay amay dhimatay. Macnaha iska samir camal oo kale.
Famil ahaan marka sida aad tihiin, hooyo adiga keligaa miyay ku dhashay mise carruur kale hooyo dhashaa jiro?
Maya, hooyo wuxuu noolaanaa jiray.
Marka mas'uuliyad kale ku saaran tahay is dhahday.
Ya.
Marka mas'uuliyadda hooyo in raadiyo ku saaran tahay hadda.
Haa wallah. Sababta tee waxay ku nooshahay ma aqaanin. Inay dhimatay inay nooshahay ma garan karo.
Waa sax. Laakiin familka dad ka mid ah amba dad yaqaano amba dad asxaaba hooyo israaceen ma jiraan?
Ma garanayo.
Keligeed hooyo iska maqan tahay. Waa sax. Markan kadibna hooyo da ahaan meeqa jir waa is leedahay?
Wallahi hooyo ma yara hadeer. Laakiin anaga markaan iga tegaysay qof dhalinyaro u muuqatay.
Waa ku xunnahay, dareemi karnaa hooyo Soomaaliyeed oo hooyadeed ka maqan tahay duruufta ay leedahay. Sabar. Marka xanuunka waa dareemi karnaa qof weyn oo maaragtay hooyo ah oo waalidkeed ka maqan yahay waa dareemi karnaa. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta is leedahay way aqoonsan kartaa. Maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ciddii garanaysa ciddaan garanaynba inay macnaha ii kacaan oo hooyaday macnaha la sheergareeyaan barnaamijka oo raadiyaan insha Allahu. Way garan karaan ayagaba dhibaatada ay leedahay hooyadaadii ku dhashay oo adiga keliga ah ku ahayd oo yacni nolol iyo geeri adag ku ahayn, xanuunka ay leedahay way garan karaan walaalaha Soomaaliyeed.
Dhib ma laha.
Marka waxaan ka codsanayaa inay maaragtay na caawiyaan oo nala sheergareeyaan insha Allah.
Insha Allah jeclaan lahayn in lagu caawiyo, muuqaalka lagu sheergareeyo, garabna lagu siiyo. Hooyo intaysan bixin ka hor oo ay safarka aadin oo ay idinla joogtay, magaaladii ay joogtay ay ka baxday magaalada ay ahayd?
Marka aniga aan maqnahay oo imaanayso ay degdeg ku laabanayso maaha. Markaas dee Boosaaso ahayd. Meesha ay ka laabanayso Boosaaso waaye.
Laakiin markeedu hore hooyo intay degnaa jirtay xaafadee ku kortay, deegaankee?
Waageeda hore hooyo reer Xamar ay ahayd, bay Xamar ay joogtay. Laakiin aniga xaggaasaan ku koray.
Waa gartay.
Macnaha iyada waa iqaaday xagga igeysay, dabeeto halkaa ka shaqaysan jirtay. Way noo imaan jirtay, way soo laaban jirtay.
Waayahay. Dadkii hooyo ay saaxiibada ahaayeen amba business wadaag ahaayeen amba ay socdaal wadaag ahaayeen oo israaceen oo kale, dad kamida maanta haddii ay nool yihiin oo muuqaalka ay daawanayaan, maxaa u sheegi lahayd oo fariina?
Waxaan u sheegi lahaa si naxariis leh inay maxaan ku rahdaye hooyo ay iyaguna ay waa dareemaya inay nala xanuunsanayaan, laakiin inay ayagana noo dadaalaan insha Allahu oo ayagana maaragtay ay dhinacooda maaragtay ay ka shaqo galaan.
Akhbaar ku siiyaan.
Haa.
Qofka aragteen xog lagu soo siiyo.
Akhbaar ku siiyo. Haa, aad iyo aad.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan. Hadda marka baafinta haday dhamaato waxaa u laabanaysaa soo laabanaya.
Xaggii haa, waxaan jeclahay bishan sideedaad, hadda waa 5 soo maha maanta, sideedaad hadday dhamaato inaad iska laabto insha Allah.
Xaggaa u laabato.
Haa.
Waayahay.
Wax kale oo hooyo ku saabsan amba aad isleedahay hooyada waa lagu aqoonsan karaa oo amba tilmaamo ah amba sawiro ah hooyo aa ka hayso oo xoga ii sheeg.
Wallaahi hooyaday waxay ahayd qof baryar oo qaarka hore u yar, qaarka dambena u weyn bay ahayd hooyaday. Midabkeedana dee madow aan ahayn, laakiin midab yaroo iska furan bay lahayd. Anigu hooyada markay iga dhumaysay, yacni igu dambeysay aniga, yacni da-deeda maba laga garanin, qof yaraa loo maleynaya, laakiin hadda dee ma garan karo inay dhimatay, inay nooshahay, inay dee gabowday, inay waxay ku sugan tahay yaa garanaya.
Waa sax.
Allahu aclam.
Waayahay, dadka Soomaalida waxaan ka codsanay kula soo xiriiraan. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan si hooyo haddii qof uu arko maaragta uu kugula soo xiriiro?
Haa.
Haye.
Waxa waaye 76 73 05, Puntland.
Waa gartay.
Golis.
Lambarkaas WhatsApp buu ku leeyahay, soo maha?
Yaa WhatsApp ii leeyahay.
Kaas shaashadda kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa.
Insha Allah.
Mararka furahan annaga ku darayno, mararka qaar waxaa dhici karto in ay ku soo wacaan dad been kuu sheegayo oo ku wareerinayo, hooyada intay joogtaa, intay ka baxday, meel hebelay aaday, meel hebelay ka dhacday. Ka taxadar. Waxaad dhihi kartaa hooyaday haddaad aragtaan ama meel ku haysaan, muuqaal ahaan ay tusiya.
Insha Allah. Ah, sax waa.
Yaa safar been lagu gelin, yaa lacag been lagaa qaadan, yaa lagu dhibaateynin. Lambaro badanoo xataa shirkadda Hormuud u gudbinaa jirto oo dad lagu dhibaateeyo, inkastoo weli wax aysan ka qabanin. Marka iska taxadar.
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah.
Anagana waan rajaynaynaa in maaragtay xog ah hesho biidnillahi alkariim.
Ilaahay
Wax kale oo aad noo sheegaysa maa jiro?
Maya wallah, taa waa ujeedadeeda.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa noo soo laabato adoo faraxsan biidnillahi alkariim oo xog un ka helay hooyo.
Insha Allah, Ilaah baa ka rajeynayna.
Waa mahadsantahay, soo dhawow.
Waa dhowaha.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu noo suuro geliyo yoolka riyada iyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowm alqiyaamo oo dadka Soomaaliyeed intooda wanaagsan iyo annagaba janno Ilaahay uu nagu kulmiyo, inta xunna Ilaahay uu dembi dhaafoo la cafiyo, iyo weliba dadka kala maqan ee Soomaaliyeed oo is helo. Intaan dib u kulmayno, nabaadiino. Janno maba la wadagalaye, qaarkeen la usaar.